Bal waxaad ila aragtaan cidda annaga nala dhiilgaraynayso haddaan Soomaali nahay, nala dooda sida dhulkayga nagu haysata, farqiga noo dhexeeya xagga diblomaasiyadda, istaraatiijiyad ahaan dadka Soomaaliyeed Ilaahay meeshuu dhigay iyo iyaga meeshuu dhigay. Meesha annaga nalaka tuugayo sbeysyada iyo laga tuuro gantaalada balastikada ah ee laga tuuro Soomaaliya ee naga codsanayaan adduunku, adduunka o dhanna danaynayo. Iyagu waxa kaliya adduunka laga daneeyo wuxuu ahaa kafeega. Kafeegiina Brazil iyo wadamadii Amerikaanka hagaas joogay ayaa maanta kaga badan. Marka farqiga noo dhexeeyaan cilmi ahaan idin tusayaaye, bal ila arkaa. Ta koobaad ila fiiri, qacdanaa ka yeertay. Qacdan ka yeertay waxay tahay in Maraykanku uu kusii haynayo cunaqabadayntii uu saaray oo sanad dheeraha ugu daray. Soomaaliyana maxaa dhacay? In maanta laga sheekeynayo in shidaalkii lasoo saaro, dhaqaalahan la horumariyo. Halkaas iyo halkaas ma isku baxday? Soomaaliya kaloo waxay qaaday tallaabadan kale oo ah in dowladda Turkigu ay already waa laga wada hadlay, laakiin in si cad loo soo daabaco ayaa wax yar ka dhiman tahay. In Turkigu halkaas uu saldhig cirka ah, yacni meel laga siiyo Soomaaliya ah, kadibna uu dayax gacmeedyadiisa iyo gantaalaha meel laga tuuri karo, sababtoo inagu open sea baynu nahay. Meesha aynu ku leelno waa aragtay, saa marka loo tuuro gantaalka ilaa ayaa aakhiru soconaya. Innaga waxaa nagama gelin meesha ku dhacayo, meeshii laga ridayey, in ardaydaynu meeshaas practical ku qaadato, inaynu inaguna baranno, in jaamacaduhu ay qolada wasaaradda arrimaha gaashaandhig oo kale, arrimaha ciidanka oo kale iyo wasaaradda tiknolojiyaddo dhan labaduba laga faa'iidaysto, dhalinyarada Soomaaliyeed ay bartaan sida dayax-gacmeedka loo sameeyo, sida looga faa'iidaysto, sida gantaalaha loo sameeyo, waxaasoo dhanna taas inuu ka faa'iideynaa. Bal iyagana meeshay marayaan inoo ila fiiri. 91 meeshay maraynay marayaan. Waxay sababtay 8 milyan oo arday oo Oromadii iyo Xabashidii iyo qashinkii ah in ay waxbarashada ka dhacaan, oo 400-500,000 oo kamid ah ay maanta caawinayso USAID. Kuwii inaga meelaha inaga caawin jiray sagaashamiyadii, maanta iyagii baa la caawinayaa oo ardaydoodii waxbarasho loo raadinaya. Waa farqiga inaga iyo Oromo inoo dhexeeya. Meesha ta kaloo fiiri xagga dhaqaalahana, bal ila fiiri meeshay marayaan. Wadankaas dhan ee dowladda intaasoo kumano oo sana lahaa, boqortooyooyinka lahaan jiray, dhaqaalahoodu wuxuu marayaa in sideed jeer ay garaaceen albaabka fakriga. Albaabka fakriga oo ah in IMF-ta lacag weydiistaan oo nacaawiya, war nacaawiya ay dhahaan. Inagu oo bilaa dowlad 30 sano ah waxaynu garaacnay 16 jeer. Haddana waxaan rajeynaynaa shidaalkeena iyo howlaheena markaan soo saarano inaynu adduunka ka maarano. Saddex wadan baan garaacin Africa. Waa Eritrea, weligeed may garaacin, waxna ma weydiisan. Libiya weligeed ma garaacin, sababtoo shidaal bay leedahay. Inaguna shidaalkaas inaan la soo baxna saan uga maarano qashinkan iyo IMF-tan iyo waxaan bahadilkan dadka reer galbeedka. Sidoo kale Botswanana ma garaacin. Bal Kenya oo dowlad intaas ahayd meeqay garaacday mataqaana? Soomaaliya ka badanta, 23 jeer bay weydiisatay, sababtoo ah wax dhaqaala ah ma lahan. Inagu geel baynu leenahay, inagu malay baynu leenahay, intaasaynu weliba ku caymanaa. Inaga dhaqaalaheena, dhulkeenu waa istraatiiji, cid kastaana ina danaynaysa. Halkaasay Itoobiyaankuna marayaan nimankan maanta inala dhiirgaraynay. Marka dhalinyaroy, hadeertadaana nimankan waxaa ka qaylisiinaya inagu marta qayla inaguma shidna, sababtoo ah dhulkeena inaynu ka saarano waa ognay, waa xaqiiqo inaan ka saarano. December hala gaaro, wallahi waan ka saarana, xoog iyo xeelad waa lagaga saaraya. Hubka maanta Soomaaliya helayso, kuwa hore u heshay, wax badan baa noo qarsoon. Xasan Sheekh Maxamed markuu afka taagayo, adeer waxbuu ogyahay. Markuu afka taagayo Axmed Macalin Fiqi, adeer waxbuu ogyahay. Soomaalida markay sanka taagayso ee kibrayso, dan bay leedahay, sababtoo ah wiilkaa yare madow baan ku kalsoonnaa iyo hubka noo qarsoon. Sheeg sheegi mayno. Diyaaradahan yare haddaa calanka la sato, waxa wax ka weyn baan haysanaa. Ee xabaddu ha bilaabato. Waa idin salaamayaa dhalinyaro.